Waa maxay wixii kuugu saamaynta badnaa ee lagaa dhacay inta aad joogto magaalada Muqdisho, maadaama ay ku badan yihiin falalka dhaca ah ee geystaan qaar ka mid ah bulshada kuwooda waxado ee tuugada loo yaqaan? Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiin doonaa wixii ugu qaalisanaa ee laga dhacay.
Haa, aniga waxaa liiga dhacay mobile liiga dhacay, waxaana laga qaatay mobile, wax walba ayaa nala qaatay, anaga oo badda ka shaqaysano oo magaalada Muqdisho oo hadda aan joogno oo xaafadda Howlwadaag ee oo ka tirsan yahay degmada Siidka aan joogo. Galabtana waa kaase. Haye, waxa laga dhaca ma helin ilaa haddana, waa iga maqan tahay. Ilaa halitana waxaan arkoonaa asoo moobelo oo laga dhadhacoyo dadka muslimka oo la habadeynayo luuqa ayaa meeshaas ayaan joognaa.
Fariin toos maxaa u diri weysay wax?
Fariin xagee u dirnaa? Fariinta yaa u direynaa? Marka fariinta oo diritaanka xagee u direynaa? Yaa wax aan naga qaban karo? Annagana waxaan rabnaa inaa wax walba nalaga qabsado.
Wallaahi waxyaabaha ugu yaabka badnaa wuxuu ahaay maalin cad iyadoo tahay 6 saac oo duhurnimo ah in gabar moobeel laga qaatay oo weliba loogu qaatay toore si bareer ah. Taasaa igula yaabka badneed oo ciidanka dowladda weliba aan gaarsiinay. Wallaahi oo booliiska degmada aa wacnay, adii laga soo gaaray. Xitaa mootadaas waxaa soo dirsadeen dad ciidan ka tirsan, dadkaasaa soo dirsadeen. Adiga dadka soo dirsaday iyo waxaa dhan waa la soo wada qabtay, gacantaa lagu wada qabtay, sharcigaa la marsiiyey. Gabartaasna xaqeeda waa loo dhiciyey. Kasokow haddii anaga aan ahaan lahaynne gabartaas xaqeeda maysa heli lahayn ee anagaa u dhicine. Marka xaafadda inta badanna dhaceeda iyo waxyaabaheeda tuugyado badan waa badan tahay, laakiin haddeertaan waxaasoo dhan waa lasoo cirib tiray, alxamdulilah. Sidoo hore hadda way ka xir. Wallaahi waxaan leeyahay si walbo nin walba xaafaddiisa saa xurey karee. Waxaan leenahay si anaga isku boora micnaha anaga isku garab siinay, ayagana isku garab siiyaan, tuug waa la cirib tiri karaa, ma fahante? Wax oo dad dheeriyaa male, anagoo oo maanta saqjaannimo iyo hungurina qaada leh waaye, waa iska celi karnaa. Waxaan leeyahay bis ani dadka xaafadda inay iskaashidaan, taas lee leeyahay. Fariintaasaan u diraa dadka xaafadda, mid dad walbo xaafad degan xaafaddiisa saa quruxsan karo ha is dhiirigeliyo si tuugada la iskaaga cirib tiro.
Maasha Allah, wallaahi waxyaalaha ugu saameyn badnaa aan maray maalin dhexdaas anigoo ah gobolka Banaadir oo nolol ku qaatay, anigoo haloo ah telefoon badan laga dhacay. Inta telefoon aan haysanay waana la qaatay, toorey waxyaalahaas nolol soo baxsaday iyo qoray waxyaalahaas nolol soo dhacay. Sidaas darteed marka waxba meesha ka jiray qoryaala nolol ku qaatay anigoo haloo ah. Waxaana la soo dhacay marka kaaliyaa nala dhahay, waa nala wacay. Markaan tagnay waxaana lagu sameeyey baad iyo waxyaalahaas lagu dhuftay, moobeeladana waana laga qaatay. Waa u tagnay dadaan naqaana u tagnay, waxayna dhaheen may wax kama qaban karnay na dhaheen, degmada nolol wadaagan tagnaa taa. Waa tagnay, wax kama qaban karnay dhaheen, tuugo wax kama qaban karnay dhaheen. Waa soo baxeen, banaamada imaadeen, dhinacyada fiiriyeen, waa la waayey, way baxeen, meesha aan ku kala tagnay. Wallaahi bilahi fariin waxaan ugu diri lahay in dadka Soomaalida oo dhan ay hal seem ay noqdaan oo dhaca dilka in laga joojiyo codsan lahay.
Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.